Soomaaliya waxay gashay marxalad cusub, dalkuna waxa uu yeeshay dowlad rasmi ah isagoo kasoo kabanaya dagaaladii sokeeye. Duniduna waxay ciyaaraysaa door muhiim ah iyadoo ku deeqaysa balaayiin dollar. Madaxweyne Faroolena waxa uu hormuud u ahaa hirgelintii road mapka, isagoo magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo ku martigeliyey hogaamiyaasha Soomaalida si ay uga tashadaan danahooda. Taasna waxay horseeday hanashada dowlad rasmi ah oo ku dhisan hanaanka federaalka. Puntland waxay hamuun u qabtaa sii joogitaankiisa hogaamiye leh aragti durugsan, awoodna u leh in uu ka difaaco hagardaamo kasta Puntland. Haddaba mar kale dooro Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole si aynu u gaarno himilooyinkeenna, loona hubiyo dhammaystirka nidaamka federaalka, dalkana looga hirgeliyo dastuur rasmi ah.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo na daawanayo, haddaba sida aada ogtihiin, xiliyadan oo kale ama wiigagiiba laba mar waxaan idiin soo gudbinaa barnaamij la magac baxay barnaamijka Muuqaalka Nolosha. Barnaamijka Muuqaalka Nolosha waxaan alaabo kusoo qaadanaynaa waxqabadkii 5ta sane ee dowlad goboleedka Puntland oo xilka haya Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Doctor Faroole wuxuu qabtay hawshani intii uu ku jiray 5ta sanood waxyaabo badan oo kala duwan oo aan kugu soo gudbin doono muuqaal waxqabadkiisa, hadday ahaan lahayn arrimaha bulshada, hadday ahaan lahayn caafimaadka, hadday ahaan lahayn ciidamada, hadday ahaan lahayn arrimaha dibadda, hadday ahaan lahayn arrimaha gudaha. Intaas waxqabadkiisa ayay ka mid ahaayeen. Runtii maamulka intuu hayay wax badan oo aada loogu noolaan karona wuu qabtay, sida aad hadda idinku muuqato, hadday ciidamada amniga ahaan lahayn, amniga oo ah waxa ugu muhiimsan, hadday ahaan lahayn arrimaha caalamiga oo xiriirka Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo xiriirka caalamiga ee adduunka intaba. Shirar badan oo caalami ah uu ka qayb galay madaxweynaha ayuu wuxuu ka soo hoyey guulo fara badan oo la taaban karo. Runtii waxyaabahaas oo dhan waxaan odhan karnaa waa guul usoo hoyatay dadka reer Puntland. Isku soo wada duubow, arrimaha dowladda uu madaxweyne Faroole uu qabtay waa arrin runtii aada iyo aada loogu farxi karo. Waxyaaba waxqabadkiisa intiisa badan wuxuu xoogga saaray arrimaha midnimada. Midnimadu waa shay qaali ah oo ummadda Soomaaliya ay leedahay, cid kastana ay waajibtahay inay ka qayb qaadato. Waxaa kaloo aan xusi doonaa waxyaabaha maamul goboleedka Puntland dhexdiisa ka jiro. Haddaba arrimahaas oo dhan waxaad ku arki doontaan barnaamijkan Muuqaalka Nolosha. Barnaamijkan Muuqaalka Nolosha la yidhaahdo wuxuu ka baxaa habeen kasta ama wiigiiba laba jeer telefishinka caalamiga ee Somali Channel, waxaana idiin soo jeedinayo anigoo ah Cabdi Axmed Caabi. Haddaba waxaa caawa marti igu ah Muuqaalka Nolosha dad badan oo jaaliyadda Puntland ka mid ah, dadkooda ugu firfircoon ayaan caawa martida Muuqaalka Nolosha aan ku soo casumay telefishinka Somali Channel. Waxaa ugu horeeya oo haddaad waa taqaanaa muuqaalada wajiyadan, dad badan oo cusubna waxaa laga yaabaa inay arki jireen. Waxaa ugu horeeya Axmed Cabdalla Tigana oo ah nin mas-uul ka ah Puntland. Waxaa kaloo ku xiga nin aada looga yaqaano magaalada London oo la yidhaahdo Maxamed Suldaan Saciid oo ah xubin firfircoon oo ka mid ah dhalinyarada reer Puntland ee UK. Waxaa kaloo dhanka bidaxda jira ninka la yidhahdo Axmed Maxamuud Sardheye oo ka mid ah jaaliyadda bariga London. Barasho kadib, marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Nolosha.
Waa mahadsantahay.
Marka u horeyso waxaan rabnaa inaan caawa aan idiin soo bandhigno waayadan Puntland waxaa ku jirta xiisad aada u fiican oo ah arrimaha doorashooyinka oo sanadka 14-ka January 8-deeda bilaami doona. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dowladda goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Garowe, oo shacabkooda runtii si fiican usoo dhaweeyey musharaxiintii faraha badneed oo kusoo qulquleysay deegaankaasi. Waxaan kaloo halkaani hambalyo usoo jeedinayaa ciidanka dowlad goboleedka Puntland, hadday ahaan lahayeen kuwa booliiska, hadday ahaan lahayen kuwa daraawiishta, iyo hadday ahaan lahayen kuwa mariniska iyo kuwa BS ta, intaba waxay ka qayb qaateen amniga Puntland. Isku soo wada duub, waxaan rabnaa caawa su-aasha u horeysa inaan usoo jeedino Sidee u aragtaan? Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo ninka la yidhaahdo Maxamuud Suldaan Saciid. Suldaan Maxamuud Suldaan Saciid, aabaha baa suldaan ah, laakiin adiga Maxamuud Suldaan baa lagu yidhaahdaa.
Maxamed.
Magacii suldaanka hadduu ila tago booska aabaha ayaan gelinaynaa. Waxaan rabaa, sidee u aragtaa maanta waxaa ka dhacay magaalada Garowe kulan ay yeesheen madaxweynihii hore ex madaxweynaha Cadde Muuse Xirsi Muuse Boqor iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo UN-ka ninka wakiilka uga ah Nuuridiin. Haddaba waxay soo gaareen saddex qodob oo aada u muhiim ah oo dadweynaha reer Puntland ay ku farxeen. Saddexdaas qodob haddaan kuu taxliiliyo, waxaa ka mid ah: kow, in doorashada si xalaal ah ay u dhacdo, waktigeedana xilligii loogu talagalay uu ku dhammaado; in aan ogolaano cid allaale ciddii ay baarlamaankaas ay soo doortaan in la aqbalo oo si niyad ah lagu aqbalo. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ahaa in wixii khilaaf ah oo yimaado lagu xaliyo wada hadal. Waxaa kaloo jiray qodob kale oo isagana afaraad ahaa in ay ku qanacsan yihiin waxqabadka ciidanka daraawiishta uu hogaaminayo Saciid Dheere. Amuurahaas oo dhan markaa fiirisid, sidee u aragtaa dareenka shacabka reer Puntland inuu ku abuuri karo qodobadaas ay mas-uuliyiintaas gaareen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa walaale, waxaan u mahadnaqayaa telefishinka Somali Channel fursaddan uuna siiyey inaanu dareenka iyaga ku cabirno. Adigoo noo daadihinaya kulankana aada iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Haddii aan usoo degto jawaabta su-aasha iyo wixii kasoo baxay Garoowe, waxaan filayaa inay tahay arrin lagu farxo, aada iyo aada loogu farxo, kulankaa dhex maray labada madaxweyne, madaxweynaha hadda xilka haya dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hore ee ka horreeyay isaga xilka ugu horreeyay. Marxalad adag oo xasaasi ah oo u baahan in caqligu shaqeeyo, oo u baahan xigmad saaxiib loo ahaado, oo u baahan in dadka la heshiisiiyo ayay Puntland hadda mareysaa. Marka odayaashii ugu waaweynaa xilalka hayay ama hore usoo hayay ee deegaanku inay isu yimaadeen oo qodobadan aada iyo aada u qiimaha badan aad hadda aada noo sheegtay, horena aan u akhrinay, ay soo saareen, waa arrin lagu farxo, arrin shacabku soo dhaweynaya weeye. Maxaa yeelay waxaynu ognahay Puntland marxalado kala duwan oo badan inay ku jirto. Doorashada ka soko waynu ognahay meesha ay marayso, dhibaatooyin badan baa iska jira oo gudaha iyo dabaddaba ah, mushaakilaad badan oo dad badan damacsan yihiin iyo meelo badan laga soo maleegayaa jira. Marka in odayaashu isu yimaadaan oo yidhaahdaan war danta guud ha laga hormariyo danaha gaarka ah, oo doorashadana si nabadgelya oo xasiloon oo xalaal ah oo xaq ah ha u dhacdo.
Waa usoo noqonaynaa arrimaha gudaha hoose ee cilad bixinta ah. Haye Sardheye, sidee u aragtaa qodobkaas adiga? Waa meerto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa asxaabteyda banaanka la fadhida, Axmed Tigana iyo Maxamed Saciid Suldaan iyo ninka noo hogaaminaya oo barnaamijka noo daadihinaya Axmed Cabdi Caabi iyo dhammaan bahda Somali Channel. Runtii waa arrin lagu farxo. Haddaan usoo jeesto arrinka aad weydiistay, waa arrin lagu farxo, waa mid aada iyo shacabka reer Puntland ay dhowrayeen, weligeedna lagu yaqiin inay markii wax murugaan oo kale xal noocaas oo kale inuu kasoo baxayo.
Okay, Tigana, sidee u aragtaa qodobkaasi adiga nafs ahaantaada iyo dareenka shacabka reer Puntland muxuu ku abuuri karaa?
Cabe, aada u mahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteyda iyo Somali Channel oo jaaniskana siiyey. Siday saaxiibadayba u sheegeen, Maxamed Suldaan iyo Sardheeyeba, arrintani waa arrin farxad leh, yididiilo leh, rajo fiican iyo wanaagna horseedi karta. Waana arrin loo baahnaa inay waqti ka hor dhacdo, laakiin maasha Allah haddii ay garteen maanta in wixii dadka u dhexeeyey inta meel la dhigo, danta shacabka iyo midnimada Puntland laga hormariyo wax walba, waa arrin aada loogu farxo. Shacabkuna meel walba, qof kasta oo reer Puntland iyo inta nabadda jecel in Puntland nabad ka dhacdo oo Soomaaliyeed oo dadka adduunka ku nooliba ay maanta aada u soo dhaweeyeen. Waana wax lagu dhiirado, lagu farxo. Waxyaabo badan oo aynu jecelnahay inaynu maanta ka hadalana ay tusaale u noqoto in dadku wada hadli karo, is hor fadhiisan karo, waxa u dhexeeya intay meel dhigaan ay maaragtay jidka nabadda iyo wanaagga ay ku midoobi karaan.
Okay, waa mahadsan tahay Tigana. Haddaan kugu soo noqdo Maxamed Suldaan Saciid, maamul goboleedka Puntland waxaa dhistay shanta gobol iyo deegaanka Buuhoodle January 8-deedii 1991, 98, sorry. Deegaankaasi waa dad ehel ah, walaalo ah, si niyad ayaa lagu dhistay. Haddana waxaad arkaysaa qeyb ka mid ah deegaanka inuu meeshii uu ka baxay, sabab kastaba ha ku timaadee, cid kasta oo mas-uuliyaddeedii iska lahaydba. Haddaba sidee dadkaas walaalaha ah midnimadooda la iskugu keeni karaa, yaa isleedahay?
Waa su-aal fiican. August 1998-dii dad walaalo ah oo ehela oo rixim oo qaraaba oo wax badan ka dhexeeyaan baa isu yimi oo Garowe ku kulmay. Baahidii jirtay iyo ahmiyaddii ay lahayd inay kulmaan oo ay maamul samaystaan oo ay danahoodana ku eegtaan, Soomaali weyn ay ugu gogol xaaraan sidii dowladnimo loo helahayo, nabadgelyo iyo xasilooni iyo istiqraar joogtaa bay ujeedadu ahayd. Wixii doonaaba ha dhacaan, ku talaxtegeeda iyo faallaynteedu waqti buu qaadanaya, laakiin waxaynu ognahay deegaanadii wax wada dhistay in deegaano kamidu ay hadda maqan yihiin, sababtay doonaanba ha ku maqnaadaan. Gaar ahaan anigu deegaanadan ka soo jeeday Puntland hadda siyaasadeeda kamana dhex muuqdaan mana joogaan. In badan oo kamid ah oo caasimadii gobolka Sool ay ugu horeysa Laascaanoodna dowladda Puntland ee Soomaaliyeed gacanta uguma jirto. Waxaan anigu qabaa, dad badan oo caqliga saaxiib u ahna ay qabaan, sida ugu dhowe wax lagu xallin karo waxa weeye markii marxaladan laga gudbo. Horta marka ugu horeysa hal mid waa in la caddeeyaa: Puntland marnaba ma kala go'ayso. Taa in la fahmaa fiican. Dadkii Puntland wada dhistay iyo gobolladii wada dhistay waxa iyaga ka dhexeeya mideeyaa ka badan waxa qaybiya. Wixii khaladaaduba ha jiraan, wixii la doono ha la kala tabto, laakiin waxaa daruuri ah oo lagama maarmaan muqadas ah in la isku soo celiyo Puntland siday ahaan jirtay. Anigu waxaan qabaa, Caabiyo, haddaad weydiiso sida ugu habboon ee Puntland dib loogu midayn karo ee haykalkii iyo karaamadii iyo sharaftii ay lahayd lagu heli karo, markii laga gudbo doorashadan hadda socoto, aynu Ilaahay ka baryo inay nabadgelyo ku dhacdo iyo xasiloon, ciddii Ilaahay u qoro ay kursigaas soo fadhiisato, ay dowladnimadii dhisto, in wada hadal dhaba oo gogol la dhigayo lala yeesho isimadii deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wada hadal dhaba oo wax ku ool ah oo caafina oo turxaan bixina oo wada hadala in lala galo. Waxaan ogahay in badan oo kamid a isimada oan anigu kuu ogahay iyo in badan oo shacabka kamida way rabaan in turxaan bixin la sameeyo, in tabashadooda laga hadlo, in dowladda Puntland u howlgasho dhulkii maqnaas ee yada laga qabsaday dowladda Puntland inay soo celiso xaqii iyo xuquuqdii ay ku dhex lahaayeen Puntlandna ka dhex helaan. In badanoo kamida dadkaas ma ogola in Puntland burburto. Waynu iska daynaynaa siyaasiyiintu waxay qabaan, waynu ognahay dunida waxa ka socda, amba kama lagu marnayn howlaha socda, laakiin xaqiiqadu waxay tahay goroyo heed noqon weyda. Waxaan Puntland ahayn hadda shaqaynaya ma jira. In dib wax loo saxo oo la wada hadlo baa muhiima. Sababtaas waxaan rajeynayaa hogaanka cusub ee doorashada ka soo baxa inuu waxa ugu horeeya ku tallaabsada noqoto inuu gogol nabadeed u dhigo oo wada hadal oo turxaan bixina isimada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Aada baa u mahadsan tahay. Haddaan usoo noqdo ninka la yidhaahdo Sardheeye, maamul goboleedka Puntland waxyaabo badan oo la taaban karo oo qof qaran karta aana jirin ayay samaysay, hadday ahaan lahayn amniga ciidamada Puntland qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayn mariniska. Musiibadii Soomaaliya ee Puntland gaartay, waxaan ognahay in si gaar ah ay wax uga qabteen ciidamada mariniska, iyagoo guud ahaan ciidamadoo dhan ay wax qabteen, laakiin mariniska iyagoo dhibkii ugu horreeyey markuu ama qayladhaanka u horreysay soo gaartay, muxuu ahaa musiibadii rabaaniga dabayshe, in ciidanka ugu horreeya mariniska oo diyaarada helicopter wato ay gaarsiiyeen mucaawanadii ugu horreysay oo dadkaasi u baahnaayeen. Haddaba su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, ciidamadaasi ma isleedahay ciidamo waxay yihiin u qalma maanta xilligan jooga, mas-uuliyaddanna uu hadda ay hayaan oo gacanta ku hayaan waxaa u dhisay maamulka hadda gacanta dalka ku haya, Doctor Cabdiraxmaan Faroole?
Aad baa umadsanta Caabi, waa arrin fiican. Intaan taa u gedelgelin aan yaro xoojiyo arrinta walaalkay Maxamed Saciid Suldaan uu ka dhawaajiyey. Runta mid loo baahan yahay haddii la doonayo unity-ga Puntland, in haddii howshaan doorashada ah saan rajeynayno insha Allah 100% ay ku dhici doonto jawi wanaagsan oo ummadda oo dhan raali geliya, in markay dhammaato Qoladii kusoo guulaysataa insha Allah, ama xukuumadda joogta hadda kusoo noqotatee ama ciddii kala imanaysa, in arrintaa loo istaago isim ilaa heer dowladeed oo ummadda si waafi ah loogu tasaasaan ku xoojinaya marka hore. Iyo tii ka dhacday Taleex aad baan ugu xoojinaya in arrintaana mid nabad oo loo wada dhan yahay aan loo kala harin, arrintaasi weji fiican loogu eego. Haddaan soo laabto su-aashaada Caabiyo, waa runtii ciidamada Puntland waa ciidamada daraawiish ah, waa hore bilowgoodii ahaayeen la dhisay, laakiin markaa eegto waxqabadkooda siba ciidanka mariniska ee Puntland waxay la kowsatay dowladdii Faroole, Cabdiraxmaan Axmed Faroole, oo xoogooda iyo kartidooda ay soo muuqatay. Runtii waa wax lagu faano, runtii waa ciidamada keliya aan leeyahay maanta Soomaaliya markii loo eego runtii ciidan jira oo quality leh inay maanta ka muuqdaan ciidamada Puntland. Balse waxay tahay ciidamo keliya waxa oo wadanku yeesho waxaa ka wanaagsan in la isku wado dhinacyada kale eh bulshada, kaabaha dhaqaale ee bulshada. Haddaan wadanka dhaqaale jirin ciidan joogi maayo, in la isku wado. Waan ognahay dowladdan joogta hadda uu Cabdiraxmaan Faroole hogaaminayo inay 100% wax qabatay oo maanta dinaad gareyn kara ma jirto, inkastoo ay jiraan dulduleelo yaryar oo muuqda. Waxaanu jecelnahay hadduu soo noqdona inuu runtii waxaa la yidhi fuliixantii ma mooga. Dadku waxay yidhaahdaan Garowe ma aha Puntland oo keliya, in xukuumaddan joogta hadday soo noqoto inay arrinkaa ay ballaariso oo ummadda reer Puntland si wanaagsan, maadaama hadda wax fiican laga tabanayo oo la sheeganayo, haddana ay sidii la rabay ay ummaddii aysan wada gaarin. Marka wax lagu faani karo weeye oo aan leenahay ciidamada Puntland runtii number one Soomaali. Aniga maaha wax ka sheegay, xataa internationalka ayaa ka sheegay, beesha caalamka ka hadashay ciidamada mariniska Puntland awoodda u leeyihiin inay kontroolaan dhammaan deegaanadooda iyo amnigooda. Runtii wax lagu faano aad iyo aad.
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii dowladda uu hadda Doctor Faroole uu hogaaminayo wax badan oo la taaban karo way qabatay, wax badanna way u dhiman yihiin, waana rajaynayaa in uu dhammaystiri doono hadduu mustaqbalka uu kasoo noqdo. Ha yeeshee midnimada waxaa keliya lagu sii deyn karaa ciidamada bes, mise waxaa waajib ah in midnimada ay ka qayb qaataan shacabka Soomaaliyeed? Gaana su-aashaadaan ku weydiinaya shacabka reer Puntland.
Cabi, aadaa u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay inaynu inagoo xor ah oo wanaag raadinayna aynu ka hadalno midnimada dhulkeena iyo dadkeena, aynuna raadino waxa ugu wanaagsan oo unitygeena isu keeni kara. Su-aashaada intaan u gudbin, Maxamed Saciid Suldaan siduu ka dhawaajiyey, waa muhiim in la wada hadlo dadka wax kala tabanaya oo dhan, ama meesha walaalkay ka hadda ka dhawaajiya ha noqoto ama meel kaleba ha noqoto, in dadka la hor fadhiisto, lala hadlo. Nin kastoo hadda yimaada kursi kusoo noqda, ama Cabdiraxmaan ha kusoo noqdo ama nin kale oo qolada musharaxiinta ha yimaadeen, nin kastoo yimaada waxaanu maaragtay usoo bandhigaynaa waajibaadka saarana uu yahay inuu raadiyo midnimada Puntland, wixii qabyo ahaa in la dhammaystiro, in unitiga la ilaaliyo. Amniga iyo midnimada Puntland dowladda keliya ma saarna, waxay saaran tahay shacabka Puntland, waxay saaran tahay isimada, waxay saaran tahay qurba joogta, waxay saaran tahay afarteena halkan fadhida iyo inta inala mida inaynu ka shaqayno, inaynu u guntano, inaynu raadino meesha wax laga tabanayaba, inaynu dhayno inta aynu gaas iyo dab ku shidi lahayn, in aynu hawsha u guntano oo inagu aynu badbaadino dadkeena iyo dhulkeena. Markaad aragtid deegaanada kale Soomaalida, dadka wax ka qabta waa qurba joogta, millions lacagay aruuriyaan, ku horumariyaan, khilaafaad kasta oo yimaada iyagaa xaliya. Laakiin inaga qurba joogteena waxaynu u badannahay dad horiya dhibaatada inta badan, anigoo ka raali gelinaya, aan cid gaarana ujeedin, shaqsina ujeedin. Laakiin waxaa maanta loo baahan yahay nabadda iyo midnimada Puntland inaan lagu hadlayn ninka madaxweynaha iyo dowladiisa, wasiiradiisa aan lagu hadlayna, inagoo iyaga la talinayna oo iyaga kaashanayna oo iyaga ka dhigayna tuulka aynu maraynay, inaynu inagu ka qayb qaadano, u guntano midnimada dhulka iyo dadkeena iyo amniga labadaba inaynu inagu saarno.
Okay, haddaan usoo noqdo Maxamed Suldaan Saciid, isla su-aashii deegaanadan weli ku dhex jirnaa, waxaa jira dadka deegaanka ku nool muxuu ahaa Puntland oo dhistay waa dad hal jees ah, walaalo ah, ehel ah. Ayadoo saas ay tahay, dadka mas-uuliyiinta dalka xukunta iyo nimanka siyaasiyiinta ah oo deegaanada kale kasoo jeeda waxaad arkaysaa inuu khilaaf ka dhex jiro.
Mathalan hadda dee qaybtan ka mid ah Sool oo la haysto, sabab ma oga dhigi karnaa dadka deegaanka qayb ka mid ah oo siyaasiyiintooda ah yaa mas-uuliyaddan la saari karaa?
Horta walaalow, dadka deegaankaa degan waa bini aadam, malaa'ig ma aha, jinac duulaanna ma aha, dana kale gaaray leeyihiin sida ummad walba u leedahay. Siyaasiin kala duwan baa ka dhashay, maamulo kala duwan baa hareeraha ka jira. Mushaakilka ka jira gobolka Sool siyaasiyiintu kama lug la'a, waynu qiraynaa inay qaar kamid lug ku leeyihiin. Laakiin anigu waxaan dhahaa taariikhda marka dib loo laabto, anigu arday taariikhda bartaan ahay iyo cilmiga sociologyga, waxyaalo badan baan jeclay inaan ku dabaqo duruufaha Puntland ka jira si aynu u fahno backgroundka ka dambeeya dhibaatada taagan. Waxaan xusuustaa marka dowladdii Cusmaaniyiintu ay burburisay oo in badan jirtay 600 ilaa 700 sano, dunida saydarayn badan ku samaysay, dhul badan xukumaysay, baa marka la tirinaya asbaabihii ay u burburtay inta badan marka aad baadhid, aad wax ka qorisid, waxaa kuu soo baxaysaa qodobka ugu horeeya inuu ahaa markii xaruntii dhexe Cusmaaniyiintu oo magaalada hadda Istanbul la dhaho, markaa hore magacyo ka horeeyana lahayd, iyo goboladii hareeraha dowlada ma jirin markaas dadkii ka midka ahaa ee dowladnimada Cusmaaniyiintu gaadhay ay kala xarig furteen. Xaruntii goboladii hareeraha joogay markii ay isku xidhnaa waayeen, goboladii hareeruhu dantoodii ka arkeen dowlada Cusmaaniyiinta kaba soo horjeeday. For example, Libya oo kale, wadanka hadda la yidhaahdo, markay danteedii ka aragtay Talyaaniga dowladihii ka jiray markaa, halkii ay Turkiya yacni Cusmaaniyiinta xaruntoodii ka arki lahayd. Burburka ku dhacay Puntland kama banataa. Dowladda ka jirta Puntland waxaad moodaa inay xoogga saartay caasimadii, goboladii hareeraha xigay ama darafyada dantoodii qaar baad moodaa markii dee arkeen inay macaamil la lahayn caasimadii, dowladdii soo gaareen oo laamiga ka degay, ciidamadii baysas looga sameynay meelo kamida marka la qabsada ayna dowladdii markiiba ka jawaabayn. Siyaasiyiinta aada xustay waa markaa markay soo baxayaan goboladii hareeraha xigayna dantoodii, hadday tahay ganacsi, isdhexgal bulsho, saldanad raadin, goboladii kale ee maamulada lahaa aan markan xusaba Somaliland oo kale oo dhibaatada ugu weyn deegaanada imika ka jirta oo dee imika xoogna ku haysta runtii, dad badanna meesha ka qaxisay, dad badan baa dantoodii waxay ka arkeen inay ka heli karaan gobolada kale. Marka sixitaanku waxa weeye, war meel walba mushkilad way ka jirtaa, shacabka gobolka lama eedayn karo, shacab gobolna meesha ma qabsan. Gobolka Sool dadkiisa iyagoo Puntland rabay Puntland ka dhaqaaqay. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay laamiga ka degto, deegaanadii tagto, waa laga soo dhaweynayaa, oo ay gobolada hareeraha xiga yaa sidii Cusmaaniyiinta la kala dareerina ha tagto, laamiga ha laga dego. Dastuuri ma aha in madaxweyne caasimadii joogo, guriga madaxtooyada joogo, iyadoo oo dastuurkii uu ku dhaartay gobollo kamidu iska maqan yihiin, in qofna raalli ku noqdan ma kolley anigu ma samayn kareen. Waxaan qabaa in halkaas sixitaanka laga raadiyo.
Sax weeye, arrintaasi waa kugu waafaqsannahay, laakiin ogow gobolka meesha la yidhaahdo caasimadda Puntland ee Garowe waa wax dastuuri ah oo waa inay ka duwanaataa muxuu ahaa gobollada kale, maxaa yeelay waa muraayadii dalka. Laakiin waxaan aaminsanahay fikriga aad sheegaysid in mar kastaba la saaro midnimada dadka reer Puntland. Madaxweyne kasta oo yimaadana wuxuu ku dhaartaa midnimada dadka reer Puntland. Waa dhici kartaa si qalad ah in ay maamulkan hadda Sool laguma eedeyn karo madaxweyne Faroole, maamul ka horeeya ayaa gacantiisa ay ka baxday, laakiin wuxuu waajib u leeyahay haddana si allaale sidii geed dheer iyo geed gaabanba uu ugu kori lahaa, uu maamulka dib ugu soo celin lahaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu sanadkan 14 kusoo baxdo in uu midaas uu ka dhabeeyo. Haddaa usoo jeesto Sardheeye, maamulkan dowlad goboleedka Doctor Cabdiraxmaan Faroole oo hadda gacanta ku hayo wax badan oo la taaban karo ayaa qabatay, haddii ahaan lahayd arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, amniga, arrimaha dibadda caalamka, Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo, waxyaabahaas oo dhan xilliga Faroole joogaa la qabtay. Ma la oran karaa Faroole waa mudan yahay xilligan inuu madasha ama sallaanka siyaasadda hogaankiisa mar labaad uu qabto? See kula tahay arrintaa?
Waad ku mahadsan tahay Caabi. Odagu waa rugcdaa, waa mudan yahay. Odagu waa rugcdaa, waa mudan yahay runtii. Kulley suu dastuurka noo sheegayna waa hadduu soo laabto Faroole dee mar saddexaad looma ogola, dastuurkan baa u ogoleen. Balse xilligan runtii anigu markaan aragtideeda ka hadlo, dad badan baa waxay aaminsan yihiin soo laabashada Faroole inuu wadanku sii kala tegtegayo, laakiin anigu shakhsiyan iyo majority markaas u fiiriso iyo musharaxiinta markaad si u eegto la raacdo xaqiiqda markii loo eego, Faroole badanaa waxaa lagu sheegay inuu xagga maamulka iyo maareynta wax walba ka qabtay. Aniga qaarkood waxaa isweydiinaa gobollada qaarkood ma gaareen. Isweydiinaya su'aalaasha. Yes, caasimadda waa kala dambeyn, waa caasimadii waddanka, xaq baad u leedahay, waajib weeye. Maareynta iyo maamulkana waa mid jirta, laakiin waddanka intiisa kale ma gaadha way su'aasha.
Mar labaad hadduu ku soo laabto, maxaad u rajeynaysa inuu arrintaa ka qabto?
Runtii rugcadaaga hadduu mar labaad soo laabto, odagu hadduu mar labaad soo laabto, waxaan leeyahay waa markii kugu dambeysay ood isu saddexaad isu sharaxdo ma noqonayso. Waa markii labaad haddaad ku guuleysto, Alla kugu guuleeyo, ka tag legacy weyn oo dhammaan gobolladii Puntland unitigii horumarka iyo maamul baahinta in la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada dalka. Taas ayaan kula talin.
Aad baa u mahadsan tahay, Mr. Tagaala. Adaan kugu weydiinayaa, waxaa jirta in maamulkan xilliga Faroole u hayay markii ugu horreysay oo sportska dalka 22 sano kadib magaalada Garowe ayaa lagu qabtay gobollada Soomaaliya oo dhan sportskeeda. Waxaa kaloo lagu qabtay ururka haweenka oo xilligaa aan filayo inay Cashigeele ay ka ahayd muxuu ahaa wasiir, iyadana xilligeedii xilligaasna lagu qabtay Garowe ay caasimadda Puntland. Arrimahaas oo dhan markaa isu geys, ma is leedahay Faroole wax badan buu dalka ku soo zaa'idin karaa hadduu mar labaad saaxadda siyaasadda ku soo noqdo?
Caabi, waa mahadsan tahay. Intaanan su'aashaada u gudbin tii tan, mar badan baa waxaynu ka dhawaajinay gobollada iyo dadka maqan iyo dadka deegaanka reer Puntland. Shacabku waa shacab wada dhashay, isdhex maraa, isdhex degan yihiin. Siyaasiyiinta iyo maamulada iyo siday isu arkaan unbaa wax yar lagu kala duwan yahay. Taasna siduu suldaanku ka dhawaajiyey, Sarreeye ka dhawaajiyey, dowlad kastoo timaado horta waxaan ka codsanaynaa, waajibka saaranna uu yahay oo ah aan codsi ahayn, waajib saaran ay tahay inay raadiyaan waxaana daaweeyaan. Dadkana siduu suldaanku u sheegay, midnimada Puntland waa muqadis, dadku waa ehel, ma kala go'aan, laakiin differenceka yare oo ka dhexeeya in la xaliyo oo la daaweeyo, dadkuna mid noqdo oo si awood iyo midnimo loo helo waa waajib saaran. Madaxweynuhu intuu joogay waxyaabo badan oo lagu faani karaa la qabtay. Siyaasad ahaan, siyaasadda dibadda meel fiican baa la gaadhay. Arrimahan ciyaarihii gobollada 15aad ee lagu qabtay Puntland waxay ka bedeleen magaca Puntland, waxay gaadhsiiyeen meesha ugu sarreysa amniga marka la eego adduumaadka kale, macnaha amnigii 15 gobol meesha laysku keenay, intaasoo erga timi, dad badan oo difoosyaalo gobollada kale ka yimid, xitaa goboladii kale ee Soomaaliyeed ee markii hore qaladka ka haystay meeshan ayaa waxay dareemeen meeshan meel lagu noolaan karo, nabadi jirto, kala dambeyn jirto, system jiro. Kii haweenka sidoo kale, waxaa ka mid ah kii culimada. Marka Puntland waa meel nabada, waa meel dadku ay jecel yihiin inay dadka martigeliyaan. Midnimada Soomaaliyeed bay laga aasaasay, waxaa laga aasaasay sharciyadan iyo dastuurka iyo waxa maanta dowladdan dhexe ay haysato Puntland baa lagu aasaasay, Puntland baa u ahayd base. Wuxuu Cabdiraxmaan marka qabtay waa wax la taaban karo. Hadduu mar labaad soo noqdo, waxaa loo baahan yahay inuu legacy ka tago, inuu magac kan uu maanta geeyey meeshuu Puntland gaadhsiiyey meel laba jibaar ama saddex jibaar ka fiican inuu gaadhsiiyo. In uu waa ognahay waxa la tabanayo, waa ognahay beelo waxay ka tabanayaan, waa ognahay dadku wuxuu ka cabanayo. Shaksi wax ma qaban karo, laakiin inagoo la jirna iyo nin kastoo yimaada waxaa loo baahan yahay in meesha Puntland joogto waa meel fiican baynu joognaa, magac baynu leenahay, system iyo nidaam baynu leenahay, nidaamkii dimuqraadiyadda baynu hadda ku soconnaa oo hadda inoo hirgeli waayey, laakiin la rabo 5ta sano oo soo socota hadba ninkii ku soo baxaa in kaas lagu tartami doono. Marka waa rajaynaya Cabdiraxmaan inuu wax fiican, wixii fiicnaa u qabtay wax ka duwan oo dadku ku xasuustaan, sidii walaalahay sheegeen, legacy ah inuu ka tegi doono.
Okay, waxaan ku soo noqonayaa Maxamed Suldaan Saciid. Maxamed, doorashadii si xasaasi bay gashay, meel xasaasi ah waa aada u adag oo runtii challenge fiican ay sameeyeen musharaxiinta, hadday ahaanayeen kuwa madaxweynaha raadinayo iyo hadday ahaayeen kuwa muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka raadinayo. Sida lagu dhisay Dastuurka Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga waxay ku yimaadeen qaab dastuuri ah, kuwa imaan doonana qaabkaasi ku imaan doona. Waxaan ognahay marka in musharaxiinta hadda isu sharaxaya oo runtii dad qiimo badan ah oo midba kale uu aan la oran karin waa ka liitaa, Qaarkoodna horey ay dalka wax uga soo qabteen musharaxiinta oo ama Faroole xilligii uu joogay ay wasiiro u ahaayeen, qaarkoodna ay ku cusub yihiin sagxadda siyaasadda. Ma oran kartaa musharaxiintani waxaa waajib ku ah ilaalinta, mideynta waajibaadka dalka Puntland? Iyo su-aasha kaloo raba inaan ku dhexgeliyo waxay tahay, haddii 66da qofood ay soo xushaan madaxweyne in ay ku qancaan arrintaas, maxaa fikradaad ka dhibanaysaa?
Walaal, horta marka ugu horeysa dadka musharaxiinta ah ee hadda xilka raadinaya iyo shacabka reer Puntland ee nabadda jecel iyo qof walba oo gacan ka geysan kara midnimada iyo xasiloonida Puntland, hal mid inay ogaadaan baa fiican. Hal waxoo ina wada deeqaa jira, ama aynu dabadda joogno ama aynu gudaha joogno, waxa weeye nabadgelyada, waa xasiloonida, waa kala dambeynta, waa in shuruucda dastuuriga ah ee degan la ilaaliyo, waa in macaahidda dowliga ah ee shaqeynaya la xushmeeyo ee dastuuriga ah, booliiska iyo maxkamadaha iyo hay-adaha sirdoonka ee amniga iyo kala dambeynta ilaalinaya. Marka ugu horeysa waxaan ugu baaqinaa, anigoo codkayga ku hadlaya rayidnimada ah ee muwaadinnimada ah, dadka musharaxiinta ah iyo dadka xilalka doonaya iyo dadka go'aamadu ka go'aan magacay doonaan ha yeeshaan, inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida iyo midnimada. Taas waa taa, taasaa inoo wada deeqdee. Hal midna dadku ha ogaadaan: Puntland markii la sameynayay, sidaa aan imika uga hadlaya baan ula socday, Jigjigaan joogay, aabbahayna dadka wax ka sameeyey buu ahaa, wuu fadhiyey, Garow joogay, isimadii wax ka sameeyey buu ahaa. Caqabadihii jiray iyo khatarihii jiray iyo cabsidii jirtay ee dadka reer Puntland u samaysteen Puntland oo ka khatar badan oo ka shaarab badan oo dowlada loo noqday baa meel walba jirta. War waxaan leeyahay, hooy, Puntland ukun weeyaan dahaba, yaan iska jabin, ha la wada ilaaliyo. Arrintan ciddii la doorto doorashada waxaa xil ka saaran yahay dadyowga kala duwan ee guddiyada la sameeyey inay horta marka hore ku dadaala inay nabadgelyo ku dhacdo, xalaalna noqoto, xorna noqoto. Hadday sidaa u dhacdo, ciddii 66-kaa xubnood ee qabaa'ilada odayaashoodu soo xusheen ay doortaan in lagu qanco waa arrin muhiima oo daruuri ah. Maxaa yeelay mar haddii doorashadii ay si xalaala u dhacday, Ilaahay subxaanahu watacaala horta qofkii soo baxaya wuuba xukuma. Kullu shay maktuub cinda Allah. War inagu muslimiin baynu nahay, ahlu tawxiid baynu nahay, waxaynu aaminsannahay Ilaahay wuu qoray qofkii meesha qaban lahaa. Innaga unbaa dee bini aadan baynu nahay, inaynu wax sii faalaynaan dayn karin. War waxaynu haysanaa inaga badan qolyaha xilalka raadinaya iyo kuwa haysta iyo kuwa dhaqanka, culummada sharafta leh, karaamada leh oo Puntland meel adag kaga jira, war dhammaantood amniga ha ilaaliyaan. Wixii meesha ka soo baxana, war khataraha jira ku hareereysan Puntland baa ka badan, ha la ilaaliyo, ha la adeeco, ha la maqlo.
Very good, aad baa umahadsan tahay. Puntland waxay leedahay cadow aada fara badan, ukuntaas guduudna ilaaliyo waa waajib. Okay, ukuntaasa loo socdaa. Okay, haddaan tigaana usoo laabto musharaxiinta faraha badan oo sharaxayo, nin waliba wuxuu hankiisa wataa siduu uu Puntland wax uga qaban lahaa. Nin kastaba wuxuu leeyahay, aniga waxaan rabaa meesha ugu dambeysa inaan gaarsiiyo. Haddaba mis leedahay musharax kastaba waxaa waajib ku ah marka hore inuu ilaaliyo amniga iyo nabadda iyo in qalalaase uu ka dhex dhalin isagoo dantiisa gaarka raadinayo midda danta guud? Maxaa arrintaas ka odhanaya?
Cabi, waa mahadsan tahay.
Musharaxiinta markaan ku leeyahay, madaxweynaha xataa waa ku jira.
Waa sax, waa sax, madaxweynuhu waa musharax weeye. Inkastoo xilka hayo ilaa laga gaarayo January. Waxaa dhameeyey Maxamed baa dhameeyey. Waxbaa inaga dhexeeya oo kulligeen aynu rabnaa inaanay burburin, waa nabadda iyo Puntland. Waxaynu sheegnay oo ka dhawaajinay oo marmar badan kusoo celinay, meelo badanna ka sheegnay, Puntland inay cadow leedahay, inaan la jeclayn in Puntland wanaag ka dhaco, dad badan aanay jeclayn oo cadowe. Waxaa laga yaabaa maanta muuqaal ay aad na daawisiisay oo ahaa madaxweynihii hore Cadde Muuse Xirsi iyo Cabdiraxmaan oo gacanta isa saaray maanta, oo aanan aaminsanayn markii horeba in wax weyne u dhexeeyeen, inaanay bulsho badan ama dad badan oo cadowa ay maaragtay farxad gelinayn baan ogahay. Marka musharaxiinta qofkay rabaanba ha ahaadee, waxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay in ay ilaaliyaan nabadda.
Musharaxiintu iyay xukumayaan, waxay xukumayaan shacabka oo aniga iyo adiga iyo aan ka mid nahay. Dadka aad xukumaysay waxa aad u rabta inaad xukunto waa inaad u talisid, waa inaad madaxweyne noqotid, kursiga hataad rabtaa. Laakiin haddaad dantaada ka hormarisid, yaad xukumaysaa? Marka waxaan kula dardaarmayaa nin kastoo musharaxa in uu waxyaabaha isaga iyo shaksi kale ka dhexeeya ama isaga iyo gruub kale ka dhexeeya intuu meel iska dhigo oo iloobo, inuu u guntado midnimada, nabadda iyo horumarka Puntland, si wax xalaala oo nadiifa oo wanaagsan oo lagu qanacsan yahay inoogu dhashaan oo aan laynooga faa'iidaysan. Maanta meel walba waa laynoo taagan yahay, buuraha laynoogu jiraa, geesaha la joogaa, dhexdeena lagu jiraa, dad inaga ah baaba laga yaaba in laynoo adeegsado. Marka waa inaynu taa ogaanaa. Musharaxiinta waxaan ka codsanaynaa, annagoo si xushmad leh uga codsanayna, aanu nahay shacabkii ay xukumayeen, in ay dantooda ka hormariyaan danta Puntland, inay danta shacabka Puntland ay number one ka dhigaan, wixii iyaga iyo shaqsi u dhexeeyana ay ka tanaasulaan. Taasaan dhihi lahaa.
Is leedahay wixii ka soo baxa 66daas qof qofkay doortaan, 66daas qof ee musharaxiinta qofkay u doortaan, in ay ku qancaan musharaxiinta?
Dhaqanka Puntland waa dhaqan fiican. Waa odayaal baa jooga, ismaa jooga, culimaa joogta, dad wax ku oolaa jooga, indheergarad bay leeyihiin. Waa lagu qasban yahay, waa si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka iyo waxaynu ka hadlayno, si loo ilaaliyo qofka soo baxa waa lagu qasban yahay, waa in la adeecaa, waa inay ku kalsoonaadaan. Waayo haddii sanduuqaa meeshaa la dhigay oo goobjoogayaal joogaan oo waxgarad joogaan oo ismadii fadhiyaan, ninkii laga doorto meeshaas oo magaciisa uu ku soo baxo meeshaas in lala shaqeeyo waa waajib ina saaran.
Dhanka negativeka hadaa u badashay, haddii nin uu soo baxo oo qaar ka mid ah musharaxiinta ay diidaan, maxaa ku tilmaami kartaa?
Waxaan ninaan midnimada Puntland rabin weeye ninkaas.
Waayahay, waxaan usoo wareegaynaa ninka la yidhaahdo Maxamed Suldaan. Maxamed Suldaan, dowladnimo waxaa la yihahdaa amni. Qofka markuu haysta amni, law and order markuu hayo, ayaa dowladnimo la oran karaa. Puntland waxay caan ku baxday ama dowladnimada markii dowladda federaalka sameeyey ayada markaas garab dhigo, Puntland amni aada u ballaaran ayaa ka jira, walow mashaakilaadka adduunka oo dhan uu saameeyey ay qeyb ka mid tahay. Haddaba waxaan rabaa inaan su-aashaada ay tahay, dad badan oo waxaa jira la adeegsado oo reer Puntland ah oo mathalan qaraxaadka loo waxyaabaha la qarxinayo loo soo dhiibo ayagoo dana gaar yar la siinayo, dadkuna waa dad reer Puntland. Dadkaas maxaa kula talinaysaa?
Horte walaalow, dadka fidmada ka shaqeynaya ee qaraxyada sameynaya ama dowladdii macaahideeda la dagaalamaya labay u kala baxaan. Dad waxa weeyaan maskaxdoodii la maydhay, dhalinyaro u badan, aqoon badan aan lahayna, fursad waxbarasho aan helin, oo waxoogaagaa lacagtii la siinayaa dad kale ku shaqaysanayaan oo wax ku carqaladeynayaan iyo waxaas sameeya. Horta dadkaas waa dad aan iyagu mabaadii lahayn iyo ujeedooyin u gaara, laakiin dantaa yaree joogtada qacan saarka markaa loo sameynayo awgood amnigii khalkhalgelinaya. Dadka qeybta kale soo hadhay waa dad aan inala mabaadiye ahayn, inala ujeedo ahayn, waxyaalo badan oon islaamkana lug ku lahayn, dhaqanka muslimiintana bannaanka ka ah, maslaxadda iyo xasiloonida Puntlandna aan u adeegayn ayay dadkaasu ku shaqaynayaan. Waa dadka dad ku dilaya ee ku qarxinaya ee hantidoodii ku burburinaya wax ay ku magacaabeen jannaanu ku raadinaynaa. Dadka iyaga ah waxaanu leenahay, war sidan janno laguma galo, jannada sidan laguma galo. Fidmada aad ka shaqaynaysaan iyo dadka aad leynaysaan iyo dadka dukaamadooda jooga aad qarxinaysaan, cadaabaad ku kasbataan aad ku gashaan mooye janno ku heli maysaan. Arrintaa faraha kala baxa, ilaahayna u soo noqda, diinta islaamka been ha ka sheegina. Kuwan la adeegsanayana ee yaryarna waxaanu leenahay, war dowladdu shaqaha u abuurto xarumo ay dadkii xirfado ku bartaan, oo dhalinyarada yaryar ee dowladnimadiina waqtiga ay saan qaadeen ay koreen, dowladnimo weynu mayna jirin, burburkaasay ku hana qaadeen, macaahidna fursado mayna helin waxbarasho ay wax ku bartaan, shaqooyinna ma haystaan. Dadka in dowladdu xil iska saarto iyadoo hay-adaha caalamiga iyo wax soo saarkeedaba la kaashanaysa, in shaqooyin yaryar oo xirfadaha gacanta ah oo ay noloshooda ku maareeyaan loo sameeyo. Dadkan kale mabaadiida kale wata ee inagu cusub ee meelaha kale ka yimid ee janno raadiska ahna, dowladdu waa inay la dagaalantaa, shacabkuna waa inuu dowladda la shaqeeyaa, u sheegaa meelahay ku dhuumanayaan. Kuwa guryaha ka kiraynaya waa inay ka daayaan oo dowladda u sheegaan, maxaa yeelay haddii kale guryaha waa lagala wareegayaa, iyagana waa la maxkamadaynayaa.
Ganacsatadu waa inay soo sheegtaa. Culummadu adeeg badan bay samaysa. Culummada Puntland waa culimo karaamiya sharaf badan. Puntland nabadgelyada ay ku joogtana qayb bay ka yihiin. Waxaan fidmada dhicsana banaanka iyagu ka yihiin. Inta badan haddaad u fiirsatid waa dadaan gobolada Puntland ba u dhalan dadka waxaan samayn ama meelo kale ka yimid. Waxaanu leenahay shacabku waa inuu dalkiisa ilaashadaa, nabad sugid isagu ha noqdo, nabad sugid ha noqdo, dowladiisa hala shaqeeyo, hay-adaha amniga sugaya magacyada kala duwan leh ha u sheegaan, kuwa guryaha kareenaya ha joojiyaan, kuwa lacagaha u diraya ha joojiyaan. Haddii kale maxkamad baa la geyn, hantidaa lagala wareegay, iyaguna jeelka qaar hadday dambiye galaanna waaba la dilay, sidii kuwii la qasaasay oo kale. Sidaas si lamida baa la sameynaya. Marka horta dadku waa qaybahaasay kala yihiin, siyaabahaasana anigu waan filaya in lagu xallin karo kolley ra'yigayga.
Okay, haddaan usoo noqdo Sardheeye, maamulkan Doctor Cabdiraxmaan Faroole oo gacanta ku hayo waxyaabo la yaab leh ayuu ka sameeyey intuu xilliga uu hayay dowladda. Ma aan jirin maamulada hore wax haykal rasmi dowlad, maamuladii hore oo dhan wax fiican la qaban kara ayay soo qabtay, laakiin xilligiisu wuxuu bilaabay wax champion la yiraahdo. Haddii aan tusaale usoo qaato madaxtooye Soomaali ee Puntland ay leedahay oo qurux badan awal ma jirin, laakiin hadda waxaa laleeyahay madaxtooye aada u qurux badan. Waxaa haykal dowlado isku institution hal meel, hay-adihii, wasaaradihii, wixii oo dhan hal meel baa laga wada dhigay. Waxaasoo dhan waxaa la oran karaa Doctor Faroole wuxuu sameeyey astaan dowladeed oo lagu farxi karo. Waxaase la yaab leh oo kusii daray hay-adda la yidhaahdo hay-adda daryeelka bulshada ee ilmaha agoonta ah oo uu madax ka ahaa Ismaaciil Aadan Diiriye ayuu sameeyey. Waxyaabahaas uu sameynayo dhan soo lama oran karo wax kasii ballaaran ayaa haddii mar labaad uu la doorto yuu sameyn karaa.
Waa run Caabi, runtii madaxtooyada Puntland ee Garowe caasimadda ku taal markaad eegto, waxaan u malaya Soomaaliya meel ka dhisan tahay ma jirto. Markaad dib u eegto ifan kuwa dariskanaga ah, kuwa kale xataa, runtii qaabka iyo habka meesha ay runtii waa wax la oran karo. Cabdiraxmaan madaxweynaha hadda xilka haya, waxyaalaha uu lagu xasuusto ama lagu xasuusan doono hadduu soo noqdana waa soo noqdayba in uu kasii badiyo waa looga fadhiyaaba. Lagu xasuusto ay ka mid tahay runtii. Laakiin markaad sida kale u eegto xagga gobolada kale ama u eegto xagga amniyaadka oo kale oo amniga iyo aad u eegto, runtii caasimadda Puntland waa caasimadda kaliya ee amnigeedu 100% sugan yahay marka loo fiiriyo gobolada kale ee dalka. Taasna waxaan oran karnaa runtii waxay u baahan tahay dadaal weyn oo in lasii dadaalgeliyo qaabkii ay uga sii baahin lahaayeen, taasoo ay amnigu ka qayb qaadan karto shacabka oo la wacyigeliyo. Sidii waayihii hore la sameyn jiray intii boqolkii gurya ama qaybtiiba xaafadiiba in loo sameeyo system ay isku ilaashaan amnigooda ay sugtaan, taasoo lagu gaari karo amnigu inuu noqdo mid la isku haleyn karo. Meel aan amni jirinna nabadgelyo ma jirto runtii. Marka waxyaalaha uu madaxweyne Faroole ay qabtay ayay ka mid tahay, waana looga fadhiyaa, waana laga sugayaa haddii uu Alla u qoro hadduu kusoo laabto xilka mar labaad, inkastoo ay musharaxiin badan joogaan. Waan markaa musharaxiinta sida kale usii eegay, weli aan arag barnaamij wacan qof ka hadlay runtii oo doonaya dhahaya barnaamijkaasaan shacabka Puntland u qabanaya, alas iyaga ay xiisad iyo keeneen inay amnigii Garoowe ay qalqalgeliyaan oo intaasoo ciidan intaasoo kale. Yes, qofkii soo baxa in kulliga xaq bay u leeyihiin inay soo sharaxaan, waa reer Puntland, cid u diida ma jirto. Laakiin markii aad tiraahdo anigiibaa ciidan gaara wataa, I mean, iskuma haleynayo weeye, dowladda meesha jirta shaqo kuma lehe weeye. Marka waxaan u baahannahay musharaxiinta naftigooda anagoo aan qiimeynayno oo aanu maqlayno haddana inay ka qayb qaataan xalinta amniga caasimadda. Taas oo ku tusinaysa xataa markaad sii fiiriso kii kusoo baxa waa kii kale, anigu kii kusoo baxaba uu madaxweynahayagii Puntland. Laakiin waxaa loo baahan yahay war sidee baanu ku gaari karnaa doorasho xal ah oo xaq ah? Insha Allahna wayna dhici doontaa hadduu Allah idmo.
Okay, suldaanka ayaan kusoo noqonayaa. Waxaan leeyahay Maxamed Suldaan Saciid, Suldaan aabihiisa ah isaga, laakiin Maxamed Suldaan Saciid weye magaca idafa.
Maxamed Saciid Suldaan, Maxamed Saciid.
Maxamed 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 Suldaan Saciid weye. Maxamed, waxaa jira burburka Soomaaliya markuu dhacay, Puntland weeraro badan ayaa ku dhacay oo ugu waaweynaayeen waxyaabaha qalqalka lagu gelinayay ay ka mid yihiin burcadbadeedka ama pirateska. 2012-kii halkan bishii Febraayo waxaa lagu casumay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole. Keligii ayaa halkan lagu casumay, isagoo shir 2 toddobaad soconaya, isaga iyo wasiirkiisa dekedaha Saciid iyo ninka hay-adda ee burcadbadeedka agaasimaha ka ah oo hadda magaciisa aan laqsanahay ayaa lagu casumay. 2 wiig ayay socdeen barnaamijkaas. Burcadbadeedkaasi waxay noqotay burcadbadeedkii keliya oo laga xusay Soomaaliya in wax laga qabtay. Waxaa kaloo la sameeyey gaal shir weyn oo Qardho aan filayo in laga sameeyey oo lagu tababaro, dhaqan toosinna loogu sameeyey. Waxaa kaloo burcadbadeedkii Puntland ka maqnaa Seychelles ka keenay agaasimaha burcadbadeedka oo saddex jeer aan filahayo inuu diyaarad oo ku keenay. Waxaasoo dhan waxaa sameynaya xilligii Doctor Farole. Ma la oran karaa marka Doctor Farole haddii waqti ama chance la siiyo, inta kale ee ka dhiman maamulka wuu dhamaystiri karaa?
Waa su-aal fiican oo xigmadeeda wadata. La dagaalanka burcadbadeedu dowladda Puntland hadda jirta ahamiyad weyn bay iska saartay. Arrin haatan dood u baahan maaha, arrin cad bay ahayd oo aynu aragnay waxqabadkeedii iyo wixii kasoo baxay. Shirar badan oo lagu ammaanay Puntland inay si dhab ah oo ulakaca ula dagaalantay burcadbadeedana waynu ognahay. Puntlandna way ku ammaanantay inay ciidamo baddaa samaysay oo burcadbadeeda la dagaalantay. Waxyaalo badan oo kale ayaa jiro dowladda hadda jirta ay hiigsatay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa gaalka dil dartiisana si. Inkastoo aniga laygu yara xantay inaan ahay qolyaha yar aamusan isbedel dhabahoo wuu dhaco, oo taana sababtu ay tahay dadkan anigu matalo xal u helidooda iyo deegaanadaas aan u arkinay inay qayb ka geysan karta haddii wejiyadu iyo hanaanku isbedel noocun ku yimaado. Haddana dowladda hadda jirta inay wax badan hiigsatay oo wax badan qabatay oo amniga ka mid ah, la macaamilka beesha caalamka ay guulo waaweyn ka gaadhay, la dagaalanka burcadbadeeda, astaamo samaynta, calan samayntii, madaxtooyada samaynteedii, macaahidda dawliga oo dhan, qaabka systemka dawliga waxaa la odhan karaa run ahaantii si la taaban karo in uu Cabdiraxmaan uu gacan ka geystay oo uu sameeyey. Dee waana ku ammaanan yihiin runtii. Haddii la haydmayo waxaan rajeynaya in halkaa laga sii anba qaado.
Okay, ugu dambeyntii waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno barnaamijkanaga oo xilligii gabagabada ku dhow. Waxaan rabaa inaan Tigaano aan weydiiyo. Waxaa hadda soo gabagabeynayaa xildhibaanadii dooran lahaa madaxweynaha. Xildhibaanadaasi madaxweynaha dooranayo, maxaad is odhan kartaa nooca ay yihiin in ay noqdaan xildhibaanadaas laftigooda madaxweynaha dooranayo? Waa qodob. Haddii maxayse kusoo xulan karaan? Ma waxay kusoo xulan karaan qofka kartidiisa, aqoontiisa, garashadiisa, waayo aragnimadiisa, mise waxay kusoo xulan karaan bacdama ayagoo beel ay ku yimaadeen qaab beeleed?
Waa su-aal macno badan sameyneysa, dadka qaarkiina jawaabo badan ay siin karaan. Nimanka 66-kan xildhibaan waxay ku yimaadeen habeeleed. Waxaa soo saxeexay caqilaha soo xulay, isikii guud baa saxeexay. Waxay mas-uuliyadoodu tahay in ay xulaan oo ay doortaan. Horta 1da bisha waxay dooranayaan guddoomiyihii baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka marka la doorto, waajibka saaran wuxuu yahay inay soo xulaan ninkii ay iyaga u arkaan inuu yahay ninka keliya ee Puntland hogaamin kara markaas, iyagaana looga fadhiyaa. Laakiin siduu walaalaha ii sheegayaan, musharaxiinta qofka waxbaa lagu doortaa, magac iyo waa reer hebel ama waa ina hebel laguma dooranayo. Musharaxiinta weli ma arkin anigu musharax. Cabdiraxmaan waa qiimeyn karnaa wuxuu qabtay, wuxuu sameeyey iyo meeshuu taagan yahay iyo waa garan karnaa, laakiin weli ma hayno musharax intuu barnaamijkiisi banaanka keenay Yiri saasaan wax u samaynayaa, nidaamkaygu waa saas, waa
Barnaamijyada waxay keeni doonaan markay platformka ay soo istaagaan iyo
waa it's too late. Dadka laftarkooda inay dhegaystaan baa la rabay, inaan ogaanaan la rabay, inay 66 kaliya u sheegaan looma baahna. Waxa xukumaya marka tan waa muhiim in la doorto nin ku habboon Puntland oo loo arko inuu hogaamin karo Puntland.
Okay, waa
Cabdiraxmaan waa soo arag, wuxuu qaban karana waa ognahay, waa nin noo calaamadaysan oo aan ognahay wuxuu qaban karo iyo meeshuu ina gaarsiin karo.
okay, Maxamed Sultaan, waxaan ku weydiinayaa, waa meerta su-aashan, noocuu noqon karaa ninka madaxweynaha? Ma waxaa lagu soo dooran karayaa kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, mise waxaa lagu soo dooran karaa?
Xildhibaanka, xildhibaanka kale.
May madaxweyne.
Maya, madaxweynaha la dooranayo laftigiisa oo xildhibaanada ay soo dooranayaan. Aw xildhibaan, su-aasha waxay ahayd xildhibaanada. Hadda madaxweynaha xildhibaanada ma waxay kusoo dooranayaan aqoontiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisa, mise qaab beelad bay kusoo dooranayaan ayaga laftigooda, bacdama ay ka yimaadeen xildhibaanada beelo?
Dee horta waxay la tahay maxay habboon tahay in lagu doorto umay noqonaysaa, inagoo codayn mayno, waxaynu gudbinaana waa un talo iyo dardaaran.
Ha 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 ha
Caawa dee haddayna maqlayaan xildhibaanada sharafta leh, mustaqbalka fursad u heli doona inay wax doortaan.
ha
Dee un anigu waxaan odhan lahaa, markaad codaynaysaan Puntland u daneeya.
ha ha
Danta Puntland waxay ku jirtaa qof midnimadeeda ka shaqaynaya, dadkeeda isu keeni kara, dalkeeda kala maqan isu keeni kara, macaamilka iyo xidhiirka ay la leedahay Soomaaliya, dowladda federaalka iyo maamul goboleedada Soomaaliyeed ee dariska ah hagaajin kara, macaamilka ay la leedahay beesha caalamka xoojin kara, dadkeedii iyo dalkeedii isu keeni kara, oo diinta Islaamka ku maamuli karaya iyo rabitaankeeda.
Hal daqiiqo, hal second baan ku siinahayaa. Maxaad u rajeynaysaa dadka hadda caawa ku daawanaya, adoo wakiil ka ah saaxiibada oo message ahaan ugu gudbinaya doorashada Puntland inay ku dhacdo?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Hal daqiiqaad leedahay.
Waxaan jeclahay inay ku dhacdo mid xor ah, xalaalna ah. Mesajkan waxaan u dirayaa 66da xildhibaan iyo isimada Puntland iyo musharaxiinta iyo madaxweynaha hadda xilka haya. Intaas ayay maanta u dhexaysaa inay si wanaagsan ay arrinkaasi u eegaan, ninkii u qalmana 66ka ay siiyaan kelmadaasi.
Aad baad u mahadsantay. Barnaamijkanaga aan soo wadnay ilaa caawa waxaan kusoo gabagabeyneynaa anigoo ah Cabdi Axmed Caabi oo ay igala daadihinayeen saaxiibaday Tigana Maxamed Suldaan Saciid iyo Sardheeye Axmed Maxamuud Sardheeye. Haddaba barnaamijkan qiimaha badan wuxuu idinkaga imaanayay telefishinka Somali Channel, oo ah runtii telefishin mar kastaba sameeyo soo gudbinta arrimaha Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana xiliyadan ka qayb qaadanaya kuwa Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.